Maalmahan ba la socoteen ciidamo Itoobiyaan ah oo gaaraya ku dhawaad 4000 oo askari oo dalka si sharci darraha kusoo galay ayaa soo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoo kasoo gudbay dhinaca Feerfeer. Ciidamadaas Itoobiyaanka ah waxaa is-hortaag ku sameeyey dhalinyaro ah gaareen 30 qof oo Soomaali ah, kuwaas oo ku sugnaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu celiyey kontaroolka laga soo galo magaalada, iyadoo halkaasi markay yimaadeen kadibna loo wacay maamulka degmada. Bashiir Cabdiraxmaan Sheekey oo ah guddoomiyaha degmada Matabaan waan la xiriiray, waxa uu sheegay in dhalinyaradii ciidamada ah ee halkaasi ku sugnaa ee kontaroolka ilaalinayay, weliba intii shaqada ku qorneed ee dhowr iyo toban ahaayeen, ay ciidamada Itoobiyaanka ah oo lugeynaya u sheegeen inay sharci darro tahay in dalku ay soo galaan, iyadoo aysan wax fasaxa ka haysanin maamul goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taasina waxay keentay in guddoomiyaha degmada oo saraakiishii ciidamada Itoobiyaanka ahaa ee horkacayay ciidankaasi 4000 gaaraya uu shir la qaatay muddo ku dhow saacad, kadibna uu ku wargeliyey inaysan ogolaan karin dadka shacabka ah ee ku nool Matabaan in ciidamada Itoobiyaanka ah ay soo galaan magaaladaas, iyadoo aan aysan wax ruqsada ka haysanin dowladda dhexe ee Soomaaliya, lana soo marsiinin maamul goboleedka Hirshabelle. Ciidamada Itoobiya waxay ku andacoodeen laba qodob. Waa mare, waxay sheegeen inay dowladda Soomaaliya saaxiib la yihiin, wax culeys aan uusan jirin, ogolaashana uga baahnayn. Midda labaadna waxay ku sheegeen in Hirshabelle ay saaxiib la yihiin iyo khatarta kale oo ay usoo galeen halkaasi oo ay ku tilmaameen inay hayaan xoog ku saabsan in Al-Shabaab ay doonayaan inay qabsadaan magaalooyin kale, xarumaha ciidamada Itoobiyana ay weeraraan. Guddoomiye Bashiir Sheekey waxauu saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ah u sheegay in aysan suurtagal ahayn in magaalada ay galaan, dhimashana ay ka xigaan. Taasina waxay sababtay in ciidamada Itoobiya markii ay arkeen feejignaanta dadka reer Matabaan inay dib ugu laabtaan dalkii ay ka yimaadeen, gaar ahaan inay u gudbaan dhinaca xuduudda Itoobiya, iyagoo dhinaca Feerfeer sii maraya dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaas oo kale ciidamada Itoobiya intii ay sii socdeen waxaa la xaqiijiyey inaysan wadan gaadiid dagaal oo ahaayeen ciidan infantry ah, marka laga reebo dhowr gaari oo sahay ah. Dadka reer Matabaan, gaar ahaan kuwa xoolo-dhaqatada, waxay xaqiijiyeen in ciidamada Itoobiya ee ka ambabaxay Matabaan ee ciidankii Soomaalida ay dib u celiyeen inay wateen dhowr qof oo meydad ah. Lama oga sababta rasmiga ah, mana jirin wax dagaala oo ciidankaas ay galeen, laakiin waxaa la rumaysan yahay inay ahaayeen ciidamo socdaalkaasi dheer ee safarka ah ku dhintay ama xanuuno qabay. Saddex askari oo Itoobiyaan oo geeriyooday ayay dib ugu ceshiyeen waddankooda, Feerfeer ayayna ka galeen gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale xogtan elle waxay tilmaamaysaa in ciidamadii kale oo Itoobiyaan ah ay dul degeen degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Ciidankaas ilaa waqtiga waa ay joogaan, mana jirto wax cadaadis ama pressure ah oo ay kala kulmayaan Galmudug iyo maamulka degmada Balanbal. Lamana oga sababta ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya usoo gelayaan iyagoo lug ku socda, watana gaadiid sahay oo keliya ah.
Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hosbital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeye xanuunnada keena dhalma la'aanta, culeysada dhanka gogasha, xanuunnada kelyaha iyo kaadimareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunnada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxuuna fuliyaa qalliinno casri ah. Taran Androcare Hosbital waxa uu ku yaallaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744.
Laakiin guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, Bashiir Cabdiraxmaan Cabdi, waxa uu noo xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya sababta ugu weyn oo ay Soomaaliya usoo gelayaan ay tahay inay ogaadeen in ay Al-Shabaab doonayaan inay qabsadaan magaalooyin kale, iyo sidoo kale in Al-Shabaab ay rabaan inay weeraraan goobo ay saldhigga ku leeyihin ciidamada Itoobiya. Taasina waxaa beeninaya ciidamada Itoobiya. Matabaan ayay Al-Shabaab ka sheegeen 2 sano ka hor ayaana ugu dambeysay Al-Shabaab oo magaaladaas lugta soo saara, waana magaalo ka mid a goobaha ugu ammaanka badan Soomaaliya, iyadoo safaradii ugu dambeeyey lagu tegey aan ku soo aragnay in dadka deegaanka iyo ciidamadu ay haystaan kalsooni buuxda oo ah inaysan Al-Shabaab la kulmi karin, deegaankaasina aada looga fogay. Laakiin siyaasiyiintu iyo dadka u durursa arrimaha siyaasadda iyo ciidamadu waxay qabaan in tani ay qayb ka tahay xiisadda siyaasadeed iyo midda military oo udhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiyaanku waxay caddaynayaan inay Soomaaliya iska geli karaan, aysan jirin cid ay dhibaato kala kulmi karaan, awood ay gudaha Soomaaliya ku tagaan kuna joogaanna ay leeyihiin. Ayay rabaan inay adduunyada tusaan, dadkoodana ay ku qanciyaan, dowladda Soomaaliyana ay pressure ku saaraan in ay dalka Soomaaliya iman karaan, bixina karaan. Taasina waa waajib saaran guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay dalkooda difaacdaan, si ay ciidamada Itoobiya ee doonaya inay ka miro dhaliyaan damaca guracan ee hogaanka waddankaas ee qaadashada qayb ka mid a badda Soomaaliya looga hortago. Reer Matabaan tallaabada ay qaadeen, reer Balanbal iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ma ku daya doonaan, iyadoo aan ogsoonnahay?
In badan oo ka mid ah shacabka Soomaalida deegaanada ay joogaan ciidamo Etoobiyaan oo aan sharci haysan ay joogaan, maamulada qaarna ay xiriir wanaagsan ay la leeyihiin. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Aad iyo aad aan u mahadsanta.
Warar kala duwan ayaa iska soo taraya casirliiqii maanta oo dad aad u caraysan oo tan iyo saakay ku banaanbaxayay qaybo ka mid a magaalada Nairobi ay mar qura u daateen xarunta baarlamaanka dalka Kenya oo ammaankeeda aad loo ilaaliyo. Xilligaasi xarunta waxaa ku sugnaa inta badan xildhibaanada waddankani Kenya oo maanta soo gunaanuday ka doodista mooshinka lagu meelmarinayay miisaaniyadda cusub, dhammaantoodna ay isku raaceen ereyga haa oo ah waa la dhaqangelinayaa miisaaniyaddan. Dadkan aadka u caraysnaa ayaa waxa ay burburiyeen dhammaan xafiisyadii ay ku shaqaysanayeen xildhibaanada iyo hoggaankooda, waxaana sidoo kale dab ay qabadsiiyeen qayb ka mid ah xarunta baarlamaanka. Ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugnaa oo laga awood roonaaday ayaa markii dambe bilaabay in wax kasta oo awoodda oo ay awoodaan dadkana dib ugu celin karaan ay adeegsadaan. Dad dhaawacyadoodu aad u badan yihiin ayaa halkaasi laga qaaday, kuwa oo cisbitaallada loola cararay. Sidoo kale waxaa mar qura xaaladdu ay isku beddeshay mid aad u adag kadib markii ciidamada ay adeegsadeen diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca oo ay dadka sunta ugu shubayeen xagga cirka, taasi oo ah mida dadka ka ilmaysiisa, si ay ugu guulaystaan ciidamada ammaanka in dadkan dib ay u riixaan. Laakiin dadka ayaa xitaa isku dayayey inay biliqaystaan xarunta baarlamaanka Kenya. Xaruntan oo ku taalla gudaha bartamaha caasimadda Nairobi ayaa dad badan dood ay ka keeneen sababtii laamaha ammaanka ay uga fakiri waayeen in ammaankooda la xaqiijiyo xildhibaanadii mooshinkooda aadka looga soo horjeeday ee halkaasi ku shirayey. Xildhibaanada iyo wariyaashii ku sugnaa goobta ayaa mar qura la baxsaday naftooda oo galay qaybta ugu hooseysa ee baarkinada ah ee baabuurta la dhigto. Dibadbaxayaashii caraysnaa waxa ay garaaceen mid ka mid ah saxafiyiintii oo ay ku qaldeen inuu xildhibaan ahaa, hase ahaatee markii dambe ayuu isku sheegay oo sidaa ayay ku sii daayeen. Sidoo kalena halkaasi waxaa lagu arkayey in ciidamada ammaanka si awood leh ay u garaacayeen cid kasta oo ay gacanta ku dhigaan. Laikipia waxa uu ka mid yahay ismaamulada waddankan. Waxaa la weeraray xarunta baarlamaanka ismaamulkaasi iyadoo la burburiyey gebi ahaanba, inkastoo xilligaasi la wariyey in wax shaqa aysan ka socon. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa qaybo ka mid a waddankani Kenya in xaalado adag maanta ay ka jireen oo la warinayo in gawaari iyo guryaba lagu gubay ismaamulka Eldoret oo maanta ay ka jirtay xiisad xooggan, islamarkaana maqribkii maanta ay soo gaartay xaaladan oo dadka gubaya guryaha iyo baabuurtaba aad ay u xoogeysteen. Baarlamaanka ayaa maanta maadaama halis uu galay, waxaa guud ahaanba xaaladda dalka Kenya ay isku rogtay mid aad u cakiran, iyadoona dowladda ay ugu baaqayso shacabka inay isdejiyaan. Dowladda Kenya wasiirkeeda arrimaha gudaha, amniga qarankana qaabilsan, Kithure Kindiki, ayaa shalay u oggolaaday dibadbaxayaasha inay dibadbax nabadeed sameeyaan, laakiin saakay wax walba waa ay isrogeen. Dadkanna xilli hore ayay guryahooda ka soo baxeen. Maanta wixii ka dambeeya miisaaniyadda way dhaqangelaysaa, iyadoo dadka ay aad u caraysan yihiin oo ay sheegayaan in aysan xamili karin canshuurta xaddhaafka ah ee dowladda ay ku soo rogtay. Dowladda Kenya weli wax war ah kama aysan soo saarin haddii dhimasho ay jirto iyo dhaawacyada tirada ay la eg yihiin. Baabuurta nooca gurmadka degdega ah ayaa maanta aad uga shaqaynaysay qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka rabshadaha ay ka socdeen. Maslax Abuukar Xaaji.